Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers headlines kala duwana saaran, sida marka la fiirsho Arsenal oo sala soo bandhiga Bruno Guimaraes ciwaanada Premier League qaadanaya oo ninkii Declan Rice uu ka hadlay. Sheekooyinka qodobada gossipkii xanta waa soo qaadan doonaa. Spain haddii la aada, Real Madrid iyo Barcelona action gudaha garoonkan ciwaan ay sameynayaan. Sheekooyinka dabcan markii la fiirsho transferkan ciwaanaha ka jira. Dhinaca Serie A markii la aada, macalinka Milan Amorim oo pressure badan saaran, jugta ku socoto. Inter Milan iyo Juventus kulankay wada ciyaareen, sheekooyinka suuqaa soo qaadan doonaa iyo warar kale update Serie A saaxiib ka jira. Sida guudne waxaan soo qaadan doonaa markii la fiirsho wararka haatan trendingka sameynaya inta barnaamijkeena u socdo. Akhyaariya, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalkan oo la gareeya. Saaxiib yaal, maanta mar kale waxaa jiraan kulamo kale oo xiiso badan. Haddii shalay oo Sabti eed kooxaha waaweyn Yurub qaarkood ciyaareen, maantana ee kooxa kale ciyaari doonaan. Isla eegna kulamadaas waqtiyada ay soo galeen. City oo kale gooniya u ciyaaray, Liverpool waa ciyaaray, Arsenal waa ciyaaray, Chelsea isla maanta waa soo laabanay. Shalay haddii la ciyaareen AC Milan, maantana waa ciyaari doonaan. Maraan eegna kulamada kala duwan ee maanta soo galeen. Sidoo kale tan yaa la moogaani applicationkana Wadaag TV kala socon kartiin haddii noqoto ciyaaraha officialka rasmiga iyo kulamada saaxiibtan, labadaba ka daawan kartiin. Markastana barnaamijka wargeysada ee commenti kuwada soo dhigo pinki aan ku qabto laba linki la socdaan, kasoo degso App Store and Play Store, si kadibna uu ku caawiyo lambarka macaamiisha aan soo raacsiiyo qiimaha kala duwanaa ku daawanaysid. Aan soo qaadana kulamada maanta la ciyaaraya. Man City iyo Atletico Madrid kulan adaga wuxuu ka dhacaa gudaha Koonfur Kuuriya. Kulankan wuxuu bilaabanaa 2 PM ama 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Chelsea waxay la ciyaareen kooxda reer Malaysia ee lagu magacaabo Johor Darul Ta'zim FC. Kulankan wuxuu bilaabanaa 3 PM ama 3da galabnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa gudaha Malaysia lagu ciyaaraa. Arsenal iyo Borussia Dortmund kulan xiiso badan indhaha laga qaadi karin, waa Emirates Cup inuu yahan jeclahay, waa 4ta galabnimo ama 4 PM xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaa. Liverpool oo garoonkooda Anfield joogaan ayagana AS Monaco la ciyaarayaan. Andoni Iraola iyo kooxdiisa jugti Leeds United gudaha Mareykanka ay kala soo kulmay ma kasoo kaban karaan? Kulankana 4:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Parma iyo Sampdoria iska hor imaanayaan, kulan bilaabanaya 9 PM ama 3 ama ay raaday 9 PM ee xilliga Geeska Afrika. Alla maxaan xasuus gala Parma iyo Sampdoria horyaalka Talyaaniga ku daawan jirnay xilli ay kamid ahayn kooxaha ugu adkaa. Haddana waa kaas adduunyo. Sampdoria Serie B may joogaan, baaba miyaa ma aqaan, Parma ba Serie A joogaan, laakiin waa Xuseen ama dadkii hore Serie A Parma iyo Sampdoria ciyaara dhexa kusoo daawana kulamada ugu xiisaha badan ay kamid ahaan jireen. Ciyaar saaxiibtinimo iska hor imaanayaan oo dabcan bilaaban doonto 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Intaasaan kaga gudbeynaa, bal aan soo qaadano sheekooyinka paper Spanishkan ka bilaaban maanta, maadaama mawaadiic kala duwan ay jiraan. Real iyo Barcelona oo kulamo kala duwan ay xala ciyaareen. Kiiskii Rodri intee ayuu maraa? Ferran Torres arrintiisa, Hansi Flick oo hadlay, Jose Mourinho oo hadlay, paperiska bal maxay leeyihin maanta aan soo qaadanay. Saaxiibayaal ee soo dhawaada. Haddaan ku bilaawno jaraa'idada kasoo baxa dhinacaas iyo Catalan paperiska, waxaan soo qaadanaa Mundo Deportivo iyo Sport. Coverska ujeedin Barcelona ka muuqato. Raphinha is back. Raphinha wuu soo laabtay. Xala Barcelona waxay ciyaareen koob saddex geesood ama Gironi camal eh Udinese dhigeen. 45 daqiiqo waxaa iska hor imaaday Udinese Nottingham Forest, Udinese 1-0 ku badsheen. Barshi waxaa iska hor imaadeen haddana Forest, Barcelona 1-0 ku badsheen. Ciyaartii ugu dambeysay dhex martan ee Barcelona iyo Udinese waxay 1-0 ku badiyeen ee kooxda Udinese. Sidaasay marka Udinese koob ku qaadeen. 45 daqiiqa iska hor imaanaya, saddex geesood le waaye. Marka waxaan iska ahayd tijaabo Hansi Flick kooxdiisa, marka koobka waa laga qaaday. Laakiin ciwaanka ugu fiican ee soo baxay maxay tahay? Raphinha is back. Sidoo kale macalin Hansi Flick wuxuu yihi Raphinha wuxuu kamid yahay kuwa kooxda ugu muhiimsan. Hal mar xitaa wuxuu dhahay ajanda ku saabsan Raphinha baxay maba la isku soo qaadan, uu dhahay ninkan waxaa main man keena waaye, sidaa darteed kooxda wuu sii joogi doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Mundo Deportivo ayagana maxay dhaheen? Not much power, awood badan xoogaa Barca ma hayna dhaheen. Udinese dabcan ku agdhaceen oo ka badisay, inkastoo ay ka badsheen Forest. Yarkii ahaa Bizua oo maalin dhaweed la keenay Club Brugge ka imaadana, yarkaas uu ciyaaray caadimaha dribbling-ka waagii Neymar kugu soo dhacay. Cunigaas duu Hansi Flick uu chance joogto siiyo innaba caadima. Calaa taxal wuxuu ka mid ahay dhalinyaradii xala shining oo performance qurux badan sameeyay. Midda kale, Hansi Flick waxa laga weydiiyey Ferran Torres, wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo kooxda ka tirsan waa muhiim, laakiin arrimaha bannaan ka socda inaan haatan ka hadla ma rabo, xilli ay ku habboontaan ka hadla. Howlahaas waxaa u daayay, uu dhahay, maamulka. Saa darteed waxaa muuqata marka haddii uu u gaaro, uu dhahay, Ferran Torres go'aan uu baxay asiga iyo maamulkiisa, laakiin aniga, wuxuu dhahay, weli ciyaartooyda xisaabsanayo qayb ka yahay, waxyaabaha banaan ka socdana waa dareemi karaa, dhahay. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay bixitaanka Ronald Araujo. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, jir ahaanna diyaarsan, uu dhahay, physically speedkiisana xawaariis aad u sarreeya, laakiin waxaan ka xumo, dhahay, inaan kulamo badan ciyaarsiin waane. Saa darteed wuxuu dhahay nasiib wacan u rajayna, laakiin ciyaaryahan muhiima naga tago, dhahay, sida Hansi Flick uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale markii la fiirsho Hansi Flick waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qayb ka ah, markii laga soo tago Raphinha iyo sidoo kale Ferran Torres iyo Araujo, Kooxdiisu ka hadla, wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta oo kooxda la keenaya laga talagelisho ama maamulka intay farta ku fiiqaan ila soo wadaagaan, waa kuwa ugu fiican, wuxuu dhahay, aan dooran lahaa. Saa darteed ilaa hadda, wuxuu dhahay, saxiixda leekan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, weli inaan saxiixyo kala sameyno. Waxaa ka maqan ninkan odaga Rodri uu baadi goob ugu jiro in loo keeno, asigana uu ansixiyey, isaa ka wada warheyno. Dhinaca haddaan fiirino xitaa Mundo Deportivo Sport, waxyaabay ka hadleen waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Messi iyo tacsida u taala, maadaama aabihiis oda Jorge Messi uu geeriyooday. Waxaa waa ciyaarta Barcelona xitaa hal daqiiqa loo aamusay kulankii ay dabcan la ciyaareen Udinese iyo Forest, si dabcan loogu sameeyo barordiiq ama maamuus Jorge Messi oo isagoo 68 jir ee geeriyooday, saa ka warqabno. Xitaa Hansi Flick wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kale ee markii la fiiriyo Ronald Bedelji iyo sidoo kale ninkii Marc Casado kooxda ka tagaan. Wuxuu dhahay arrimahaas inaan ka hadla ma jecli, waa laba ciyaartooy muhiim ah, laakiin waxaan u fasaxaynaa, uu ka dhawaajiyay, in La Masiyada dhalinyaro kale oo soo dallacaya inaan ka faa'iidaysano. Saa darteed marka macalinku uu xaqiijiyay, waa confirm labadaasba inay socdaan sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka traininka sameynaya dhinaca ku aadan, saaxiibayaal, Barcelona iyo Catalan paperska warar ka soo baxo. Dhinacaas waxaan aadaynaa Madrid paperska iyo sheekooyinka, saaxiibayaal, saaran. Markaan fiirino Marca kale, waxay coverka siiyeen, dheheen goolkiisa kuwaad shabaqa gaarsiiyey, farxad iyo kalsooni la imaaday Carlos Espi yarka lagu magacaabo oo toddobaadka hore Madrid ay soo qaateen. Wiilkan ja isla markiiba kaalintiisa u qaatay. Real Madrid Frankfurt 2-1 kaga badiyeen. Muhiimadda waxay Espi oo shabaqa gaaray iyo si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale Vinicius bedel uu kusoo galay. Valverde wuxuu dhahay waxaan ku faraxsan dhammaanteen in Vini kooxda uu sii joogayo, hogaamintiisana uu qaadan doono. Midda kale, majalada caanka ee marka la fiirsho AS ayagana waxay coverka siiyeen dhalinyarada dabcan Real Madrid guusha xala siiyeen, haddii noqoto yarka lagu magacaabo Rivas oo difaaca ka dheera iyo Espi oo asigana weerar ka ciyaaray. Waxay dhaheen good face, wajiyo dabcan dhoola cadeynaya, farxad ka muuqato oo jiil fiican ayuu Jose soo saaraa. Josena wuxuu dhahay waa muhiim in la helaa DNA-ga Madrid uu ka wado dhalinyaro dabcan Madrid kusoo barbaartay oo kooxda dabcan u faa'iideyn karta. Jose marka wuxuu leeyahay kooxdeeda xidigo waaweyn kaliya, big stars kuma dhisne, dhalinyaradana chance aan siin doonaa. Sidaa darteed marka Espi iyo Rivas iyo kuwo kale wuxuu tusay inay haystaan fursad. Wuxuu sidoo kale Jose Mourinho amaanay Arda Guler. Wuxuu dhahay kan magic waay, performancega xal uu ku sameeyey kooxda Hungarianka eh siduu rabo ka yeesha Guler. Wuxuu dhahay saan hadda uu ciyaar Arda Guler, wuxuu dhahay waxaan hubaa in in badan ka faa'iideysan karno, booskiisana iswarsi ma laha. Midda kale Jose xitaa wuxuu ka hadlay marka la fiirsho Vinicius xalan ka sheekaysan. Wuxuu dhahay world class player, ciyaaryahan muhiim ah ayaa kooxda sii joogaya. Waxyaabahan kooxda u imaadan waxay tahay Jose in ciyaartoyda waaweyn kooxda aan hayo, kuwo kale adduunka ugu fiican kooxda lagu soo kordhiyay mahane ee Madrid maalin u maalin uu ka dhawaajiyay Jose in ciyaartoyda qaarkood ee baxaan big starska ah. Norway wuxuu dhahay inta aniga joogo xidig weyn ma bixi doono. Marka Jose wuxuu muujiyay in dabcan uu awood u leeyahay celinta ciyaartoyda, wuuna tusa dhoolatus waxaa noogu filan siduu Vinicius kabaha uu gashtay in maamulka kor iyo hoos uu la hadla, u dhahay ilaa ilaaba ninka hala celsho, laguna guuleysto in dabcan Vinicius kooxda lagu celsho. Jose marka tiisaa shaqeysa. Haddana wuxuu ku faraxsan yahay in starskiisa big gunska ay wada joogaan. Welina Madrid suuqay ku jirtaa, saaxiib saa ka warqabno. Haddana next gameka xiga Real Madrid waxay la ciyaaraysaa kooxda Deportivo La Coruna Arbacadan. Test kale oo tijaabo kale mari doonaan, saa ka warqabno, ayadoo Marc Cucurella xidigo kale oo dabcan Kuku oo kale world champion ah maalinta berita lagu wadaa, Isniin oo working day ah, inuu kooxda kusoo biiro oo tababarka uu bilaabo. Marka let's wait, aan sugana, saaxiibayaal, sida hadda muuqata. Laakiin Madrid iyo Jose jawi fiican ay ku jiraan. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka paperska saaran. Bruno Guimaraes ciwaanada heesta oo shal lasoo bandhigo. Halkan waxa u imaad inaa kooxda koobab kula guuleysta aan dagaalamo. Saaxiibkiisa wuxuu dhahay nin hadda saaxiibaa noqon awal cadow en wuxuu ka wadaa Declan Rice. Wuxuu dhahay waa shakhsiga fariimaha ugu badan isoo diray. Wuxuu dhahay ani adi waa dagaalami jirnay, waa isnacban. Waa run, markuu joogo Newcastle Rice iyo ninkan shab isdhihi jirin, dagaala ka dhex. Laakiin hadda wuxuu dhahay saaxiibaan nahay. Rice wuxuu dhahay aniga iyo Bruno Guimaraes oo laba fighter ah haddaan garoon wada galno, ciddii naga hor imaado waa shiideena, ayuu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay wada guuleysanayna, Rice koobaan wada qaadanaa. Marka wuxuu leeyahay Bruno Guimaraes qofkii soo dhaweeyaba waa cadowgii koowaad, hadda noqdo saaxiibkii koowaad. An nimankaa maxay isoo dagaan? Laakiin hadda they are good friends waaye. Arsenal ay u dhintaana diyaar u yihiin. Arsenal labadaas dhexda ugu jirta ayaa wax ka qaadi kara nimay run isku sheegnay, kooxdaas looma dhawaan kara sida muuqato. Sidoo kale paperska Ingiriiska waxaa ka muuqda Enzo Maresca oo sheegay tiimkiisuna ku kalsoon yahay squadka uu haysto, inkastoo la dhahay City Guardiola ka tagay iyo Rodri baxay iyo Bernardo Silva baxay, rag waaweynaa kooxda ka tageen. Still wuxuu dhahay waxaan haystaa wada team oo potential leh oo aan ku kalsoonay xilli ciyaareedkan wacdarna dhigi karaan. DNA-ga City wuxuu yidhi markasta safka inay joogto dagaalanto. Wuxuu dhahay welina suuqa maana ka bixin Maresca, kooxeedana awooday leedahay, waana ku kalsoon ka dhawaajiy loolanka horyaalka inay qayb ka noqon doono. Marka qof kastoo qabow dhahe ama iska tirtiro dhammaan City waxa u matarayso waa lagu kala tegay. Wuxuu dhahay waa ka shalayn doonteen warka aad dhahday Maresca maa naga deesiyaaq caadi oo ninka noo waabsanaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta wuxuu noqonayaa Kiiska Rodri oo lagu wada weekendiga in lasoo gabagabeeyey kadib markii Barcelona ay la imaadeen 51.4 milyan lacagta poundka ah ama 60 milyan oo euro 30 jirkan ay ku rabaan, sare u qaadeen qiimihii marka hore laga diiday 45 milyan oo euro. Sport iyo Min waxay daawacayaan kiiskan waxay u badan tahay 48 sac nagu soo fol in lasoo gabagabeyn doono, oo Rodri uu ku kalsoon yahay halkii uu usoo duulna Ingiriiska hadda Ibiza, xeebta Ibiza isaga baashaalaan ilaa 13-ka bishaan siiya Man City inuu toos u aado dhinacaas iyo Barcelona. Diskiis marka ilaa Talaada ma gaari doono si ay u badan tahay. Dhinaca kale, Cristian Romero ku adkaystay in Tottenham Hotspur uusan kusoo laabanin fasax uu ku maqan yahay. Wuxuu dhahay waa in laga gadaa Arsenal. Weliba ninkan xoog wataa iyadoo kooxda waqooyiga London ka dhisan Tottenham Hotspur inaan ciyaaryahankeena ma laga yaab inaan kaa iibin Arsenal hadda iyo dagaal cusub ay noqon doontaa iyo kooxda kuwaad in laga saaray iyo tababar uusan geli doonin iyo buuq. Kolley Romero wuxuu taagay aniga habeen iyo maalin waxaan rabaa Arsenal, inkastoo uu haysto option uu ku aadi karo dhinacaas iyo Barcelona, maadaama Araujo ay fasaxeen Atletico Madrid, Inter Milan uu iska diiday, sida Mundo Deportivo ee daabaceysa. Marka aan sugano Romero iyo Spurs ay ku kala bixi doonaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Nottingham Forest in ciyaaryahanka ay soo qaateen Ousmane Diomande waxaa lagu wadaa inuu week endigan tijaabo caafimaad maro. 24 jirkan wuxuu ka imaaday difaaca ka dheeraad Ivory Coast kooxda Sporting Lisbon, 34 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro ay kusoo qaateen, sida Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ESPN waxay daabaceysaa Ferran Torres wuxuu u sheegay Barcelona inuu ku biiraa naadiga Paris Saint-Germain, 5 sano contract uu ka qaatay. 26 jirkan wuxuu rajeynayaa fasaxa markuu kasoo laabanaya in loo fududeeyo sida uu ku aadila dhinacaas iyo Barcelona, dhinacaas iyo Paris Saint-Germain aan dhehe. Dhinaca kale, Everton iyo Crystal Palace labadaba waxay ka wada hadlayaan isdhaafsiga ciyaartooyda kale ah in Crystal Palace ay ka qaataan Everton Dwight McNeil oo 26 jira, halka Everton ay Palace ka qaadanayaan ninka lagu magacaabo Brennan Johnson oo 25 jira, sida The Times ay daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur ayaa sheegay horumar ballaaran inay ka sameeyaan qaabkay kusoo qaadan lahaayeen Brazilianka lagu magacaabo Savinho oo ay ku wareejinayaan kooxda Spurs lacag gaarayso 60 milyan oo pound, waana 22 jir, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa ayaa ku dhow gabagabeynta heshiiska Matteo Ruggeri oo ay wax kasta kala heshiiyeen kooxda Atletico Madrid. 24 jirkan Talyaaniga wuxuu imaanaa Villa Park si uu tijaabo caafimaad u maro, The Athletic ayaa soo daabaceyso. Dhinaca kale, Southampton ayaa la sheegay ciyaaryahankooda, Southampton ayaa dabcan la sheegay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Shea Charles weli inuusan u dhaqaaqin dhinacaas Leeds United kadib markii ay Fulham keeneen dalabka Leeds mid ka badan oo gaarayo 30 milyan oo pound. 22 jirkan ay ku rabaan waqooyiga Ireland kasoo jeedo, sida Football Insider kasoo xigan karno. Dhinaca kale, weeraryahanka Jarmalka Nicolas Füllkrug asigana wuxuu saaxiib yaal heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Venezia oo Serie A Talyaaniga ciyaarto, laakiin West Ham ayaa balogaranaysa maadaama 33 jirkan Jarmalka lacag badan ay ku rabaan, sida Sport Bild ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham waxay la heshiiyeen, saa ka warqabna, kooxda Spurs si ay kaga qaataan Israeliyaanka garbaha ka duula Manor Solomon oo 27 jir ah, 3 sano contract qalin ku duugay, sida The Athletic ee daabaceyso. Ninkii Lukaku aan wuxuu la heshiiyey kooxda Fenerbahce. Dhinacaasi wuxuu aadaa, saaxiibayaal, kooxda Fenerbahce ee gudaha Turkiga ka dhisan, inkastoo Napoli weli lacag ay ku leedahay kooxda Chelsea. Haddii ay 10 milyan oo yara ku gadaan lacagtaasi Chelsea wax ka rabaan, sababta horaa loogu heshiiyey mustaqbalka lacag kasta oo Lukaku Napoli ku gado inay Chelsea wax ka lahaan doonto, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacaysa. Marka sheekooyinkaasa beberiska saaran, idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Waa qodobada ugu waaweyn ee trendingka sameynaya gudaha dabcan ka jira dhinacaas iyo maanta Ingiriiska gelinka hore. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordhay gelinka dambe maanta soo qaadan doonaa. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. What's going on? Sheekooyinka Ruben Amorim wax u toosan male, saasay wuxuu taagay aamina koox weyn aan soo wada meesha waxa kama soo socda. Calaa tacaala Amorim jugtile ku socoto. Waxaan eegaynaa Juventus oo u kaba gashteen goolhayo Suzuki inay Parma ka soo qaataan, guuldaradii Inter ee kala kulmeen iyo wararka guud ee Talyaaniga ka jiraan, saaxiibayaal. Haddaan ku bilaawno jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka ay soo daabaceen, Gazzetta waxay marka koowaad dhaheen "Inter is hot", Inter waa kulusha, mana loo dhawaan karo. Ciyaartii ugu dambeysay xitaa waxay garaaceen Juventus gudaha Australia lagu ciyaar dhinacaasi Perth, 2-1 ay kaga basheen. Dimarco iyo sidoo kale dabcan Diouf guusha ay siiyeen. Chivu wuxuu dhahay intaan iguma filnay, ka badan u baahnay. Spalletti wuxuu dhahay Inter waa kooxda kaliya u diyaarsan horyaalka, intaana kale ma diyaarsan ka dhow, haddii noqoto Milan, haddii noqoto anagoo Juve ah, Roma, kulli wuxuu dhahay waa daala dhaceena iyo Napoli, laakiin Inter wuxuu dhahay sidii sanadka hore kasii xoogantay. Spalletti jamarka hadda waaba isii dhiiba horyaalkoo bilaaban sida muuqato. Dan kadib waxay Gazzetta dello Sport ay ka hadleen, saaxiibayaal, Maldini oo afka furtay. Wuxuu dhahay Malajo, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga, waa qofkii ugu xumaa aan la shaqeeyay, mas'uul dheh intuu shaqo igu aaminay.
Oo agaasim iga dhigay ayaan baxow. Aniga Leonardo safaran aadnay, waxaan tagnay Barcelona, Guardiola la kulanay, wax kasto Pep uu naga soo aqbalay. Keliya waxaa dhinaadu ka dhawaajiyey warqadiisa in la saxiixo oo Malaja uu saxiixo si uu Pep Guardiola shaqada ula wareego. Xitaa wuxuu dhahay lacagtan la sheegaya 20-ka milyan Pep rabaa iyo waxaas, wuxuu dhahay lacagta xataa ii show ma ahayn. Pep iyo aniga wax badan isla fahanay, laakiin markii aan qorshaha u keenno dhahay Malajo, asigaa laado dhahay oo cancel, kadibna dabcan naga diiday. Taas xataa waa ugu dulqaata. Haddana wuxuu dhahay Pirlo markaan keenana haddana uu cilad kale u yeelo. Wuxuu dhahay company Russian kula jira heshiis. Marka wuxuu dhahay waay aniga mas-uuliyaddii ugu aamino dhahay haddaa qof kasta aan keenaba cilada u yeelaya. Marka Maldini wuxuu dhahay mas-uulka ugu xumaa lala shaqeeyo waa Malajo. Dhinaca kale Malajo dhankiisigana wuxuu sheegay in haatan gabadha lagu magacaabo Diana Benjedi uu ka dhigay national team managerka. Waxaa waaye Roberto Mancini xitaa hogaaminta laguma aaminin, gabadha lagu magacaabo Diana waxay tahay mas-uulka ugu sarreeya oo qaranka go-aanka gaaris. Marka Talyaani waxay leeyihiin sida loo waday maanta waxaa waaye waxay taagan yihiin gabadha qaranka mas-uul looga dhigay. Maldini mas-uuliyadda waa laga qaaday, Mancini waxaa laga dhigay macalin kaliya ku egyahay, ninkii Ranieri ah waa la taliye, gabar ayaa waxaa laga dhigay mas-uulka ugu sareeya go-aanka gaaraysa qaranka Talyaaniga. Marka Malajo intee noo wadaan reer Talyaani ay leeyihiin. Kadib aan kasii soconno sheekooyin kale ee Gazzetta ka hadleen. Waxaa kamid ah tababaraha Milan wuxuu dhahay ciyaartoyda kuma xanaaqaya, performancega Chelsea wuxuu kii ugu liitay, laakiin wuxuu dhahay na aamina, waxa aan soo wadno waa la yaabi doonaa uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay we'll have a great season, xilli ciyaareed qurux badan aan qaadan doonaa, wax dhan aan xoogeyna uu dhahay. War Amorim been badanaa, waa taageerayaashu iska leexinaya calaa taxaal, laakiin meesha waxba kuma hayo, inkastoo laga yaabo inay u kala kacdo, laakiin ninkan cabsi ma qabo. Waxaa waa soo u hadlay, kalsooni badana ka muuqato. Dhinaca haddaan fiirino Corriere dello Sport waxay soo qaateen iyo Tuttosport waxay ka sameeyihiin Juventus oo u kaba gashteen keenista goolhayo Suzuki. Goolayahan inuu Serie A ka taga ma raba, warkiisa u cadeysto. Wuxuu dhahay Juventus inaan Serie A joogaa, Parma ka tirsan yahay, Juve ku biiro. Juve ayagana hadda waxaa nin 35 milyan oo euro Paris ku baada goobaysa laga diiday ayaa waxay leeyihiinba keena Parma amaha idinkugu heynana cuniga, dhowr cuniga idin siinana Primavera ciyaalka yar kuwaas ay idin ciyaaraan farsamay wadaan. Suzuki waxaa leeyahay marka kooxda uu rabo uu doorto Juventus ee dhaqaale ahaan maba awoodaan, caqli caqliya wadaan. Markaan sugano siday ku suurageli doonto. Sidoo kale xitaa Tuttosport waxay leeyihiin Suzuki in la helo waa too important, muhiim waay. Kulankii ugu dambeeyay xitaa Juventus ee la ciyaaro Inter Milan la ciyaaro Di Gregorio zero waa kaas. Waxaa la deeyay Juventus la imaadaan wuxuu u gala male. Marka Suzuki xoogga isugu geeyaan si ninkaas loo keen. Hadday Suzuki helaan waxaa isle goolayaha Jabaaniska Juventus difaacooda shub u noqon doonaa. Sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport iyo Corriere dello Sport Roma ayagana beerka laga garaacay. Waxay la ciyaareen kooxda Brighton, 3-0 looga badshay kooxda Gasperini. Gasperini wuxuu le weli iskuma toosin, waana sababta uu dhahay Spalletti, waana runtii Spalletti hadda Juventus iyo Roma iyo Napoli iyo marka la fiirsho AC Milan kulligan wuxuu dhahay waxaan isdhaana male, Interta ma soo qaban karno. Intertan waxaa laga cabsanaa inay horyaalka mar kale dabcan awood ku qaataan sida ay Tuttosport ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan fiirino xitaa Tuttosport sheekooyinka ka hadleen waxaa qayb ka ah Romelu Lukaku iyo Fenerbahce wax kasta waa kiishiyeen, laakiin Napoli lacag waxay dalbanaysaa ilaa 15 milyan oo euro, sababta 15 milyan Chelsea ka rabto. Sidoo kale Napoli ayagana waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan keenista Benoit Badiashile oo difaaca dhexe kaga dheela kooxda Chelsea ayay qaab amaha kusoo qaadan rabaan. Waa sheekooyinka Italian Papers saaran ee trendingka sameynaya oo aan barnaamijkan kusoo qaadanay saaxiibayaal gelinka hore ee maanta. Wixii kale reer Talyaani kasoo kordhana gelinka dambe isku imaan doona insha Allah. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi saaxiibayaal ugu dambeyntii haddaa aadanaya MLS-ka, Inter Miami waa laga badiyay without Messi, sababta Messi aabihiisa geeriyooday, Rosario ku laabtay Argentina, geeri degdega gash maadaama Jorge Messi uu in muddo xanuunsanayo, ugu dambeyntiina uu jiito. Marka Messi tacsi uu gudanayo Inter Miami kulanka looma hakin karo, hal daqiiqa loo aamusay ciyaarta intaysan bilaaban ka hor. Garoonkooda joogeen, 2-1 waxaa kaga badisay kooxda Montreal. Guuldaro xanuun badana ku dhacda marka Inter Miami ayadoo tacsi u taalo haddana waa laga badiyey. Rodrigo de Paul xitaa goolkuu shabaqa gaarsiiyey wuxuu dhahay waxaan u hibeeyey Messi aabihiis, weligaa u hibeeyey kolley odaga waa laga badshay iyo kooxdiisa inkastoo uu ka maqnaay, Montrealna gaadeen. Waa natiijo marka xanuun badan, sababta ee Inter Miami standardka ay joogaan inay ka badiso kooxda Montreal lama qaadan karo. Natiijadan waxay keentay in dabcan Nashville horyaalka 40 dhibcood ee 18 kulan la ciyaaray, Inter Miami 38 dhibcood ee 18 kulan la ciyaareen, New England Revolution ayagana 30 dhibcood ee qaybta waxaan ka hadlaynaa marka la fiiriyo Eastern Conference-ga. Sidoo kalena marka la fiiriyo Chicago ayagana waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 29 dhibcood. New York City 26 dhibcood ay leeyihiin, Cincinnati 26 dhibcood. Qolada ka badsheenba oo gaadeenba waa kuwa iska tacbaan waayaba oo waxay joogaan kaalinta 15 14aad, waa kooxda labaad ugu hooseysa qaybta Easternka ka badas Inter Miami. Marka waxaa leeyahay geeridii Messi gashay dhammaan ciyaartooyda Inter Miami ka naxisay, ayagana jugtaasa ku dhacdo, nimankaasa ka badiya. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egaya saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.